Farxiyo Kowa Yaray shar dhammaanteed Allah garmariyo, cimriga Allah u dheereeyo, caafimaad Allaha siiyo, carruurta Allaha u hagaajiyo, kuwa baariyaala Allaha kaga dhigo, kuwa gaal iyo muslim waxtara Allaha ka dhigo. Walaashay cudurrada halista Allaha garamariyo, dembigeeda Allaha dhaafo, Farxiyo dunuubteeda Allaha dhaafo, kuwa Ilaahay naarta ku xoreeya Allaha ku daro. Farxiyo ducaa la soo raadiyey, cid kale uma yeedhin, waa inay intaa fahamtaa. Farxiyey halkan waxaa fadhiya agoon la soo xulay, hal cunug oo dan yara kuma jiriyo. Hooyooyinkooda ayaan ku markhaatiyeynay, dirisaan u dirnay. Qaybtii wiilasha agoonta dhinacaan fadhiisinay, qaybtii gabdhahana dhinacaan fadhiisinay, waalidkoodna dhinac bay fadhiyaan, waa hooyooyinkii dhalay. Farxiyo, 50 gabdhood ciidoodii iyo cilaankoodii iyo timihii wixii loogu hagaajin lahay baan kaa rabnaa. Waxaan fariin u dirayaa gabar walaasheeya ee aan ku aqaano dun iyo dadninimo ammaano leh, bulshada Soomaaliyeed ay la nooshahay Maraykanka ay ku yaqaanaan ammaano, dadka xanuunsan dadka u dhex marta, Soomaalida qaaraanka ka aruurisa, Farxiyo Koba Yare. Insha Allahu tacaala wayna isoo wici doontaa dadka tebintayda ku xiran. Farxiyo gabdhaha Soomaaliyeed waxbay dheer tahay, garaaday dheer tahay, naxariisay dheer tahay. Muuqaalkan Farxiyo Kobayare hala gaarsiiyo. Farxiyey ducadaa qaado, ilmaha agoonta kuwa waxaysto maalinkay damaashaadayaan, faraxsan yihiin, dabaaldegayaan, agoontaa inay ciidaan doonayna. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Mar labaad, mar saddexaad, waxaa mahad leh Allahu rabbulcaalamiin oo na soo gaarsiiyey dhuuxii iyo malabkii bisha Ramadaan, waa 10kii dambe. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay cibaadada iyo khayrka iyo barakada iyo fadliga, iyadoo bisha Ramadaan oo dhan ay barakaysan tahay, ay bilaha kale ka barakaysan tahay markii laga reebo 10ka Dilxija. 10ka dambe nebigu sala Allahu calayhi wasalam si gaar ah ayuu noogu tirtirsiiyey. Waxaan fariin u dirayaa gabar walaasheeya ee aan ku aqaano dun iyo dadninimo ammaano leh, bulshada Soomaaliyeed ay la nooshahay Maraykanka ay ku yaqaanaan ammaano, dadka xanuunsan dadka u dhex marta, Soomaalida qaaraanka ka aruurisa, Farxiyo Koba Yare. Farxiyo ducaa la soo raadiyey, cid kale uma yeedhin, waa inay intaa fahamtaa. Farxiyey halkan waxaa fadhiya agoon la soo xulay, hal cunug oo dan yara kuma jiriyo. Hooyooyinkooda ayaan ku markhaatiyeynay, dirisaan u dirnay. Qaybtii wiilasha agoonta dhinacaan fadhiisinay, qaybtii gabdhahana dhinacaan fadhiisinay, waalidkoodna dhinac bay fadhiyaan, waa hooyooyinkii dhalay. Farxiyo, 50 gabdhood ciidoodii iyo cilaankoodii iyo timihii wixii loogu hagaajin lahay baan kaa rabnaa. Farxiyo Kowa Yaray shar dhammaanteed Allah garmariyo, cimriga Allah u dheereeyo, caafimaad Allaha siiyo, carruurta Allaha u hagaajiyo, kuwa baariyaala Allaha kaga dhigo, kuwa gaal iyo muslim waxtara Allaha ka dhigo. Walaashay cudurrada halista Allaha garamariyo, dembigeeda Allaha dhaafo, Farxiyo dunuubteeda Allaha dhaafo, kuwa Ilaahay naarta ku xoreeya Allaha ku daro. Hooyo dun leh anaa ku aqaano, insha Allahu tacaala wayna isoo wici doontaa dadka tebintayda ku xiran. Farxiyo gabdhaha Soomaaliyeed waxbay dheer tahay, garaaday dheer tahay, naxariisay dheer tahay. Muuqaalkan Farxiyo Kobayre hala gaarsiiyo. Farxiyey ducadaa qaado, ilmaha agoonta kuwa waxaysto maalinkay damaashaadayaan, faraxsan yihiin, dabaaldegayaan, agoontaa inay ciidaan doonaynaa. Farxiyey acmaasha Allaha ka aqbalo, dunuubtaada Allaha dhaafo, cimri dheer Allaha ku siiyo. Insha Allahu tacaala halkaasaan kusoo gunaanadaynaa. Cid walbo, dadka muraadyada leh, dadka waalidkood dhinteen, dadka intaa isguursada aan weli Ilaahay oolaad siinin, kuwa qurbaha carruurta ku haysta, wiilashu waa $40, gabdhuhuna waa $50. Ciidsiinta agoonta ha laga qayb qaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.